Aabbahan Soomaaliyeed wuxuu baadigoobayo waa gabarh isaga u dhalay, laakiin gabadhiisa hooyo ayuu isir way beer jilcan tahay. Markii la kala tegay balaayada u dhiib, dib uma uusan arkin sida uu noo xaqiijinayo. Maanta ayuu go'aansaday inuu dib u raadiyey sanado badan kadib, laakiin maxaa dhacay?
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyo waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed kuwooda murugsan ilinta ha ka tiro, innagana ajir ha naga siiyo. Aan caawino dadka ilinta ka tirno, muuqaalkaan sheergarayno. Ka cumreyntii waalidiinta way socotaa. Hooyo, aab, walaal, qof kasta jeceshahay bishan isdiiwaangelinta Ramadaanna sidoo kale isdiiwaangelinteedu way jirtaa, ha laga faa'iidaysto. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safiya Marwo, xirashadii mase Caayisha, cumradaada nadiifa say u dhacday ani ay kusoo gudbin doono. Ilaahay jannada nagu kulmiyo. Soo dhawo aaba, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo wacayso.
Cabdi Maxamed Maxamed.
Halkee joogtaa aabo?
Mandheera.
Mandheeraa joogtaa. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Mandheera Canab baa iga maqan, Canab baa iga maqan, baayinahay baafinaya.
Gabadhaada Canabaa kaa maqan?
Aa.
Canab waa meeqa sano jir hadda aabe?
Qiyaasta ma sixi kara, laakiin adigu waa dadka 30na ka gudbay, 40 aan gaarin.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Burburkii Soomaaliya, burburkii iyo haddeerba waa maqan tahay.
Canab hooyadeed magaceed?
Faaduma Cabdi Xasan.
Gabadhaada Canab sidee ku weysay? Bal nooga sheekee.
Gabadha hooyadeed baan kala tagna.
Haye.
Ayadaa korsatay oo la tagtay oo cunug yar bay ahayd, dhabarkii ku ridatay oo inaan ka reebo intaa damcada igu muusanoodan tiri, walaal waa iga reebi.
Haye.
Saasaan gabadha isku weyna.
Haye.
Warka.
Markaas kadib ma isku dayda inaad raadiso gabadha?
Waxaa jiri jiray hadda inaad da'daada soo gaartay in kale ma aqaane, kaalaan isu diri jiray baa jiri jirta. Kaalalkaasaan kala hadli jira oo meel qool cadaya ilaahan joogaa oo waa nabad qabnaa baan isku ogeyn inay ii timaadaan isku ogeyn. Qarash baanba u diyaariyey, marka ismaana neli.
Waayahay, deegaanka markaas ay joogtay oo aad kala hadlaysay halkay ahayd?
Waa la caday, waa la caday, waa la caday.
Deegaankee?
Etoobiya, Etoobiya.
Gabadhaada hooyadeed Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Qabiilkeena yaa?
Haa.
Gudabuursay bay ahayd, Gudabuursay.
Yay ka ahayd Gudabiirsi?
Gudabuursay ma sixi karo qolo ay ka tahay.
Gabadha carruurta kuu dhashay familkeeda yaa ka taqiinay?
Yaad ka taqaaniyaa?
Haa, hooyadeed, aabaheed, walaalaheed, cid aad taqiina ma jirin?
Aabihii baan ka aqaanaa, aabihii.
Aabaheed muxuu qaban jiray, muxuuse ahaa, maxaa lagugu sheegay?
Nin miyi oo nin mudaahidiindag oo ahayo xooleleya.
Yaa?
Nin miyidag oo xooleley oo aabihii gudari jira.
Nin miyigii deganoo iska xoolo dhaqataa u ahaa.
Aa.
Adinka guurkiinu suu ahaa? Yaa isku kiin daray? Ma idinkaa is helay? Sow guurkiinu u dhacay?
Maye, dad waaweyn baan hayn oo nasiibna waa jiray, annagana uun heshiinay.
Waa gartay. Haddii gabadhaadu ay nooshahay, maxaa ka codsan lahayd hadda u sheegi lahayd?
Inay ila soo xiriirto aan u aabogo oo is aragnaan intaan noolay jeclaan lahaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd hadday aqoonsan karaan gabadhaada?
Waxaan weydiisan lahaa inay gabadhaas igu soo xidhaan oo ay baafinta qayb ka galaan baan codsan lahaa.
Waayahay, gabadhaada qabiilkeeda bal noo sheeg, gabadha adiga inantaada qabiilkeed.
Waa inaan waxay u dhalatay Maraxaan baa dhalay, Maraxaan bay ku abtirsataa.
Mareexaan yay ka tahay?
Niman reer Axmed Ligiray ka tahay, niman reer Axmed Ligira.
Waayahay aaba, dadka Soomaaliyeed inay ku caawiyaan ayaan jeclaan lahayn. Wax kale oo intaa dheer oo aad noo sheegayso Oo aad barnaamijka baafinta ku daraysa miyaa jiro?
Maya, waa iga dhantaa.
Gabadhaa keliya ayaa kaa maqan?
Haa.
Waa gartay. Gabadhaada waxaan jeclaan lahay in
Gabadha hooyadeed baa iga maqan oo la socota hooyadeed.
Gabadha hooyadaa leedahay, haddii aada nooshahay bal gabadhii igu soo xir.
Haa.
Waa jeclaan lahay in gabadhaadi ayadana maanta waa qof weyn, labadooda qofkii muuqaalkan uu gaarin uu kusoo xiriiriyo.
Haa.
Haye aabe, lambarka aan halkan kugu qoraynaa lagaa soo wici doonaa. Iska jir, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo gabadhaadi meel hebelay joogtaa, lacag keen. Qolooyin tuugaha jiray ku sirinayaa.
Haddii Alla idmo, Alla nahaleeshiiyo.
Waayo aabe, dad fara badan oo caruurtoodii helay oo ku dhawaad 1000 qof gaaraya inaad qayb ka noqotaan jeclaan lahaa.
Ilaahay idinka, Ilaahay idinka.
Haye aabe, aad oo mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aabe waa aabe, aabe waa aabe, waana aabe. Aabe muuqaalka loo sheergareeyo, in badan oo waalidiin oo xanuunka noocan oo kale haystana aynu garab siino. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay hanuu kulmiyo jannada. Asalaamu calaykum.